Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saarna waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda marinka Gaza, go'aanka ama mowqifka ka yimid dhinaca Israel iyo tallaabooyinka u dambeeyey ee Israel iyo dhinacyada ku lug lahayd ee taxaadintii lagu raadinayay heshiiska xabad joojinta marinka Gaza halka ay marayaan. Intaanu ku jirna warbixintan ay wax kastoo ku saabsan marinka Gaza oo isbedelo waaweyn ay ka dhaceen aad maqli doontaan, iyo dhinaca Israa'iil go'aan ka dhigan in marinka Gaza uu noqonayo dhulka ugu horreeyey ee Carbeed iyo dhulalka Muslimiinta ee u muuqda inay hadiid ahaan ay isku raaceen Carabta iyo Muslimiintaba in loo siiyo Israel inuu marinkan noqonayo. Mar kalese soo dhowaada. Intaynu gudagelin warbixintan, waxaan ka codsanayna kusoo biirtay kanaalka. Aan ku horeeye, marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ah ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 waxaa ka soconaya duulaan ay Israel halkaasi ka wado, laakiin duulaankaasi wuxuu noqday mid xargagoostay oo jebiyey wax kasta oo shuruuc aadana uu lahaa. Waxaana mar horeba uu duulaankaasi qaatay magac bixinta inay halkaasi waxaa ka soconaya ay tahay xasuuq. Dhimashadu 60,000 oo qof ayay kor u dhaafaysaa, tobanaan kun oo kalena waxay ku jiraan dhismayaasha burburay. Marinka Gaza ayaa sidoo kale noqday marin dhulka lagu daray. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ah ee ku sugan gudaha marinka Gaza waxay bixinayaan isku dayadooda ay ku doonayaan inay iska caabiyaan Israel iyo boqolaalkeeda kun ee askari ee ku jira gudaha marinka Gaza. Israel waxay taageero caalamiya ka helaysaa Maraykanka, reer galbeedka iyo inta badan dalalka caalamka ee xulafada la ah, oo xataa lagu dari karo dalalka Carbeed, kuwaasoo ka aamusan xasuuqa iyo waxyaabaha horey loogu arag dagaalada adduunka ee Israel halkaasi ka wado. Dadka ugu badan ee ku dhimanaya marinka Gaza ayaa caruur iyo haween. Marinka Gaza waxa uga duwan yahay dagaal kasta oo horey dunida ay usoo martay ayaa godoomin aan horey loo arag inay Israel ku hayso. Godoominta hadda heer waxay gaartay in caruur ay dhimanayaan, iyadoo madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan marinka Gaza ay si cad u sheegtay in dhimashada caruurta ay tahay mid tirabeel ah, waxayna shaaca ka qaaday suurtagelnimada in toddobaadyada iyo maalmahayna soo aadanba la arki karo koror aan horey loo arag oo caruur u dhimanaysa nafaqadarro, macaluul iyo gaajo. Sabab la xiriirta, Israel waxay gebi ahaanba joojisay in caagada biyaha halka la tiray xataa marinka Gaza gargaar ahaan loo gelin karo. Isku day adkaysi lahaa oo ay dhaqdhaqaaqay Falastiiniyiin ku doonayeen in markab sahaysida uu gaaro marinka Khazana, Israel ayaa ka hortagtay oo waxay Jimcihii toddobaadkii ina soo dhaafay ee ku qarxisay biyaha caalamiga, gaar ahaana meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Maalta. Taasina waxay tallaabo Israel ay ku muujisay in aan wax faragelin ah cidi ku samayn karin waxa ay ka samaynayso marinka Gaza oo ah waxaan dunida horey usoo marin. Marinka Khazana si dhaqsale waxa uu qaatay goobta ugu adag ee qof aadanaha uu ku noolaan karo. Haddaba warbixinteennan ayaan waxaan ku dahqaadinaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Aanan ku horeyno xasuuqa iyo ficilada arxandarrada ah Israel halkaasi ee ka wado. Israel ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sare u qaaday weeraradeeda iyo duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Duqeymahan ma ahan kuwo bartilmaameed iska caabinta ah ee Israel ka fulinaysa, waa weeraro ay ku doonayso Israel qof kastoo dhaqaaqaya oo reer Falastiin oo ku sugan gudaha marinka Gaza inuu dhinto. Sabab la xiriirta, waxay Israel beegsanaysaa goobaha ay dadku kusoo barakaceen ee ka samaysan cooshadaha iyo teendhooyinka, halkaasoo dabku uu ku qabsanayo. Wax kastaoo aadane uu horay uga digayey ayaa ka dhacay marinka Gaza, balse taasi sabab u noqon in Israel faragelin lagu sameeyo waxay ka sameynayso marinka Gaza. Taana waxay dhiirigelinaysaa Israel inay markasta sare u qaado xasuuqeeda iyo ficilada arxandarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Marka laga soo tago in maalin kasta inta u dhexaysa 60 ilaa 100 qof oo Falastiiniyiin ay ku dhimanayaan marinka Gaza, kuwa dhimashada ka badbaadinaya ay dhaawacmayaan, dhaawacyadoodana ma helayaan daryeel ku filan. Sabab la xiriirta, waxay Israel burburisay goobihii caafimaadka oo ay ku jiraan bakhaarada kaydka dawooyinka isbitaaladu ay lahaayeen. Lamana ogolo marinka Gaza in wax gargaar caafimaad ah ama gargaar oo aadanahu u baahan yahay uu galo. Taasina waxay sabab u noqotay qofkii ka badbaada bambooyinka Israel waxaa soo gaaraya dhaawac, kii dhaawacmana waxa uu dhimanayaa daryeel iyo dawola-aan. Intaas kii ka badbaada waxa uu wajahayaa gaajada iyo xaaladda macaluusha ay marinka Gaza ka jirta. Waa in dhinacna aysan Israel doonayn inay ku badbaadaan Falastiiniyiinta. Intaa oo jirta ayaa xalay waxaa kulan deg dega yeeshay golaha ammaanka Israel oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa intii uu kulankaasi ku jiray wuxuu si cad usoo bandhigay qorshaha Israel, gaar ahaana maamulkiisa xag jirka ah ee midabta fog ay ka damacsan yihiin marinka Gaza. Wuxuu shaaca ka qaaday in hadda ay go'aamiyeen in la balaariyo howlgalka marinka Gaza, islamarkaana marinka Gaza Israel si rasmiya ula wareegto si lamida Daanta Galbeed amaba ka xun. Sabab la xiriirta in hadda Israel goob kastoo ciidamadeeda ka sugan yihiin ay sidoo kalena dhinac socdaan howlgallo burburina.
Halkaasoo kumanaan cagaf cagaf ah ama gaadiidka wax burburiyaa la geliyey. Mar hore waxaa u muuqda meel la dhammaystiray oo isku bedeshay goob bannaan dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, gaar ahaana Rafax, halkaasoo goobta ciidamada Israa'iil ay mar walba kasoo galaan. Ku dhawaad 3 kilomitir ayaa hadda u muuqda dhul bannaan oo lamadegaan isku rogay, sabab la xiriirta waxaa dhulka lagu daray dhismayaashii dhaadheeraa ee ka taagnaa Rafax. Sida hadda uu telefishinka Aljaziira ku waramayay isagoo xiganaya warbaahinta Israel, waxa uu sheegay in maamulka Israel ay ansixiyeen qorshe ay ku qabsanayaan Gaza oo si dhammaystiran ah, taasoo kusoo begintay baa layidhi go-aanka ay ugu yeertay Israel tobanaan kun oo askarta kaydka Israel si loo ballaariyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Janaalka 12 ee Israel kasoo baxa ayaa isaguna wuxuu kasoo xigtay ilaa ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo leh qorshaha ay dowladdu ansixisay waxaa ka mid a in gebi ahaanba la qabsado marinka Gaza. Waxay warbixintan sheegtay in qorshahan ay ansixiyeen golaha wasiirada, gaar ahaan golaha amniga Israel, kulan ay xalay yeesheen. Waxaana ka mid a qorshahan qabsashada marinka Gaza iyo in Falastiiniyiinta laga soo wareejiyo waqooyiga loona wareejiyo koonfurta. Sidaan idiin sheegayba, Israel waxay u arkaysaa goobta ay bannaysay in isugu keento Falastiiniyiinta marinka Gaza si ay ugu suura gasho in goobaha kale weli dhismayaashu iyo burburku ku harsan yihiin iyaguna dhulka dhigto. Qof kasta oo kasoo baxay dhinac waqooyi oo halka ay ku xoogan yihiin dhaqaaqyada iska caabinta ayaa mari doona baaritaanka Israel, waxayna u badan tahay in kala barba xabsiga Israel ay ku guri doonto si ay u hesho fursad ay ku yarayso dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna sidoo kale goor dhow waxa ay ku warantay, iyadoo xiganaysa sarkaal saro Israa'iil ah, in ballaarinta howlgalka Gaza ay horseedi karto in gacan ku haynta guud ahaan marinka Gaza ay ku dhacdo gacanta Israel, si lamida sida Israel hadda ay u maamusho daanta galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta. Maamulka warbaahinta Israel ayaa sidoo kalena ku waramaya, iyagoo soo xiganaya ilo xoogagaal ah, in golaha ammaanka ee hogaamiye Netanyahu ay ansixiyeen in si tartiib tartiib ah loo dhammaystiro qabsashada marinka Gaza iyo ballaarinta howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka howlgalaya gudaha marinka Gaza. Netanyahu wuxuu yidhi intay socdeen doodaha la xiriira qorshaha Israel ay ku doonayso si dhammaystiran ee marinka Gaza kula wareegto, "Tani waa qorshe wanaagsan, sababtoo ah waxaan ku gaari karnaa laba hadaf oo kala ah ka adkaanta Xamaas iyo soo celinta maxaabiista," sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Warar hoosoo soo baxay ayaa telefishinka Aljaziira sida uu baahiyey waxa uu ku waramay in ra-iisul wasaaraha Israel uu ku macneeyey in qorshahan uu kaga duwan yahay kuwii hore, in ay ka guurayaan qaabkii duulaanka ee lagu wajahayay howlgallada marinka Gaza, taas beddelkeedana loo guurayo qaab qabsasho ah oo ka dhigan in goob kasta oo ay gaaraan ciidamada Israel ay si rasmiya u degayaan oo aysan jirin ka bixitaan, sidoo kalena ay saldhigyo ka samaysanayaan. "Waxaan kordhinaynaa cadaadiska annagoo ujeedadu ay tahay inaan dib u soo ceshino dadka iyaga la haysto oo aan ka adkaano Xamaas," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Balse qorshahan markii uu soo baxayba waxaa jira siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah kuwaasoo kasoo horjeeda qorshaha uu Netanyahu ku doonayo inuu marinka Gaza ku qabsado uuna ka dhigo goob bannaan, sidoo kalena sare loo qaado howlgallada uu halkaasi ka wado. Kadib markii si cad xilli ay boqolaal kun oo askar oo ciidanka Israa'iil ah iyo kooxo kale caloolshaqaystayaal ah marinka Gaza laga buuxiyey, wuxuu weli Netanyahu raadinayaa tobanaan kun oo askari oo dheeraada oo gudaha marinka Gaza la geliyo, taasoo qayb ka ah qorshaha qabsashada oo uu sheegay inay hadda wax ka bedeleen howlgalkooda marinka Gaza. Halkii marka hore duulaan iyo weeraro ay fulinayeen uu ku ekaa, hadda inuu yahay qabsasho rasmiya, taasi oo ka dhigan in ciidan kastoo Israa'iil goobta ay gaaraan ay si rasmiya u burburinayaan ulana wareegayaan. Hadda waxaa jira codad kasoo horjeeda qorshaha Netanyahu oo ka imaanaya isla gudaha Israel. Yair Golan oo ka mid ah saraakiishii hore ee Israel, haddana hogaamiye xisbiga Dimuqraadiga ee Israel, ayaa sheegay in nidaamka Israel ee uu hogaamiyo Netanyahu ay ka go-an tahay inay ballaariyaan howlgalka militari ee ka socda gudaha marinka Gaza si aysan u ilaalin, buu yiri, ammaanka Israel, balse ay tahay ujeedooyinka ay qorshahan u meelmariyeen amaba ay usoo bandhigeen si loo badbaadiyo Netanyahu iyo dowladiisa xagjirka ah, taasoo ula jeedo in qorshayaasha hadda uu soo bandhigay Netanyahu iyo golihiisa amnigaba inay la xiriiraan waxay ku badbaadinayaan siyaasadooda, balse aysan ahayn sida uu hogaamiyaha siyaasadeed sheegay wax u danaynaya Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta. Golan waxuu intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan muwaadiniinta Israa'iil ee aynan u adeegin ujeedooyin siyaasadeed. Isagoo uga dan leh waa in ciidamada Israa'iil aan loo adeegsan siyaasadda Netanyahu iyo qorshaha Netanyahu ku doonayo inuu waqtigiisa ku dheeraysto ugana hortago wax kastoo caqabad ku noqonaya siyaasadiisa iyo inuu kursigan ka baxo.
Golan waxaa kaloo uu tilmaamay inay Israel u baahan tahay go'aan iyo hoggaan ku habboon oo mas-uul ku ah in dadkii la afduubay dib loogu soo celiyo guryahooda oo aan naf bini aadan loo hurin dana gaar ah oo siyaasadeed. Israel ayaa dib u bilowday howlgalkeeda dhulka ee Qasa bishii Maarso ee ayna soo dhaaftay, kadib markii ay diiday inay fuliso qodobadii xabad joojinta ee 2da bilood ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar iyo Masar oo uu taageerayay Maraykanka. Hadda Israel waxay maamushaa ku dhawaad saddex meelood meel marinka Gaza, waxayna sidoo kale sare u qaaday go'doominta, waxayna hadda Israel diiradda saaraysaa sidii marinka Gaza uu u noqon lahaa goob ka xiran oo indhaha caalamka oo dhan laga jeediyo. Dhexdhexaadintii ay wadeen Qatar iyo Masarna waxay noqdeen baraf cirid la dhigay oo iskuday kasta oo ay isku dayaan waxaa burburinaysa oo lugta ku dhufanaysa Israel. Maalin ka hor Netanyahu ayaa warbaahinta soo hor istaagay isagoo si weyn u eedeynaya Qatar, waxaana uu ku eedeeyey Qatar inay tahay mid caawinaysa argagixisada oo la jeedo Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale iska caabinta, halkii biiro ee u adeegi lahayd dimuqraadiyadda iyo ka hortaga cadowgooda. Tani waxay la xiriirtaa inuu si cad hadda Netanyahu uga hortegayo iskuday kasta oo dhexdhexaadin lagu samayn karo si loo joojiyo duulaanka arxandarada Israel ay ka wado marinka Gaza. Intaa waxaa dheer, cadaadis weyn ayaa sidoo kale Masar ka saaran dhexdhexaadinteeda oo ku aadan in Masar ay ka baxdo iskuday kasta iyo dadaal walba ay ku raadinayso in dhexdhexaadin la sameeyo si loo joojiyo duulaanka iyo godoominta arxandarada ay ka socda marinka Gaza. Marka loo eego marxaladan, waxaa si cad usoo baxaysa in qarnigan aanu ku jirno marinka Gaza uu noqonayo dhulkii ugu horreeyay ee muslimiinta iyo carabtuba ay u hadiyeeyaan Israel, sabab la xiriirta laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023, Israel waxay Qasa ka wadaa dagaal lagu xasuuqayo Falastiiniyiinta, iyadoo taageero weyn ka helaysa Maraykanka. Ilaa hadda dagaalkan waxaa ku nafwaayey in ka badan 60,000 oo Falastiiniyiin oo haweenaya caruur badan. Tobanaan kun oo kalena waxay ku hoos jiraan dhismayaasha la burburiyey, halka in ka badan 100,000 ah ay ku dhaawacmeen. Waxaana gabi ahaanba burburay marinka Gaza. Barakaca iyo gaajaduna waa waxay la nool yihiin dadka marinka Gaza. Taasina waxay si cad u muujinaysaa in waxa ka dhacaya marinka Gaza ay tahay wax gaari kara dhul kastoo Carbeed iyo muslimiintuba ay degan yihiin. Balse si cad marinka Gaza ayaa noqonaya goobtii ugu horreeyey ee hadiyada ay u helayso Israel, iyadoo halkaasi ku burburisay wax kastoo aadanuhu horay oo shuruuc iyo xeerar iyo sharciyaba ay u dhigteen. Xaaladan sidoo kale waxa ay dhiirigelinaysaa iskudayada Israel iyo hamigooda muddada dheer jiray ee la xiriira inay gacanta ku dhigaan Jasiiradda Carabta ilaa iyo qeybo ka mid a Turkiga. Inaan laga horteginna waxyaabaha ay ka samaysay marinka Gaza, taasi waxay u noqonaysaa cududaar iyo waxyaaba ay ku andacoon karto si ay u gaarto dhulal kale, iyadoo mar horeba la arkaya hamiga sareeya ee Israel ay ku doonayso inuu dulaan lamida kan Gaza ay ku qaado Syria, xilli mar horeba dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta Syria ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, halkaas oo kala qoqob iyo kala fogeynta bulshada kala duwan ee Siiriyaanka ay ka wado Israel. Taa oo jirta, dhaqaaqyada marinka Gaza ayaa dabcan intaa warbixinta ku jirta inay isweydiisid waxa ay samayn karaan iyo inay su-aal ka imaan karto: awood ma u leeyihiin haddii dunidii kale, Carabtii iyo muslimiinta ay ka jeesteen marinka Gaza, inay iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Qaso oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ugu horeeyo in ay ka hortagaan qorshaha hadda Israel ay meel marisay la xiriira inay si buuxda ula wareegto una burburiso marinka Gaza, taasoo ujeedada ugu dambeysa waxaa laga raadinayo in Falastiiniyiinta halkaasi laga saaro, dhul bannaanna loo rogo marinka Gaza? Dabcan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta marka loo eego 24-ka saaca ugu dambeysay, ugu yaraan laba sargaal oo Israa'iila iyo tobanaan kale oo ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen marinka Gaza ay ku dileen. Laakiin taasi kuma filna in duulaanka iyo dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee Israel ay ka wada marinka Gaza ay iska caabintu keli ku noqon karaan. Mar kasta dagaalka halkaasi ka soconaya ama iska caabinta iyo iskahorimaadka Israelba wuxuu ku xiran yahay guushu inay wajihi karaan cidda adkaysi u yeelata marxaladaha kala duwan. Waxyaabaha caawinayay dhaqdhaqaaqyada iyo dadka reer Falastiin ee marinka Gaza waxay ahaayeen heshiisyada ku meel gaarka ee xabad joojinta, balse Israel markan waxay u muuqataa inay kasoo horjeesanayso oo ay cagta ku dhufan karto isku day kasta oo heshiis lagu gaari karo, waxayna doonaysaa inay ku socoto howlgalkeeda, taasi oo tusaalooyinka aan adeegsan karna ay ka mid yihiin qorshaha hadda tobanaanka kun ee ciidamada dheeraadka loogu yeeray iyo in Israel ay hadda si rasmiya markii ugu horeysay tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023 markuu duulaanka bilaabmay ay Israel hadda si rasmiya u ansixisay qorshaheeda ay doonayso inay si rasmiya ula wareegto marinka Gaza, halkii ay marka hore ku sheegaysay howlgallada halkaasi ka wado kuwa isku difaacayso. Balse markan waxay doonaysaa Israel marinka Gaza uu noqdo dhul ay burburiso ay gacanta ku dhigto. Taasina waxay meesha ka saaraysaa Israel ma qaadan doonto Heshiis kasta oo kumeel gaar ah. Waxyaabaha hadda caawinaya Netanyahu iyo maamulkiisa xagjirka ee midagta fog ayaa ah taageerada ka helayaan maamulka Trump ee Maraykanka, kaasoo haddaba muuqda inay si rasmiya oo ogolaansho buuxda ugu siiyey Israel inay ku kacdo ficiladeeda iyo inay dhammaystirto hadafkeeda ay ka leedahay marinka Gaza, oo ah inay guud ahaan marinka burburiso lana wareegto.